Tababar loogu talagalay sidii warbaahinta gobolkani Awdal uga qayb qaadan lahayd ee wacyigelinta tacadiyada lagula kaco haweenka ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama, taasoo ay kasoo qayb galeen wariyaal aad u tiro badan oo ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ay tababarkani hirgelisay hay-adda lagu magacaabo CCBRS, iyadoo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Awdal iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee gobolkani Awdal ayaa waxaa halkaas uga horeyn ka hadlay macalinkii tababarkan watay oo lagu magacaabo Marwa Faysal Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxayna tilmaamtay.
Tababar maalin ah oo aynu u qabanay haddaan nahay ururka CCBRS mass mediaha ama social media waxa loo yaqaano, oo ah xubno kala duwan oo ka turjumaya bulshada inay gaadhsiiyaan fariimaha. Tababarkaasi waxaa hirgelisay NGO-ga la yidhahdo CCBRS, fadhiisinkiisu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa.
Dhanka kale waxaa isaguna hadalka geestiisa qaatay isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka ee gobolkani Awdal, Abakor Xasan Caafi, waxa uu yidhi:
Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan maanta helno sidii saxaafaddu uga qayb qaadan lahayd tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha, oo aan u baahnayn sidii wax looga qori lahaa ee isla markaasi dadaal ay ugu geli lahaayeen saxaafaddu, iskana dayn lahaayeen iyagu dee tacadiyada ay isku samaynayaan dhexdooda.
Haashim Sheekh Cumar Good waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolkani Awdal, waxa uuna ku ammaanay warbaahintu kaalinta ay kaga jirto wacyigelinta, iyadoo ah baraha ugu ballaadhan ee wax la iskaga tabin karo, ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Sida uu sheegay guddoomiyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka, waxa weeyaan inay noo sheegtay Faisa oo ka socota hay-addan CCBRS, tababarkan wuxuu ku saabsan yahay lamaanaha iyo qaabka wax looga qorayo tacdiyada loo geysto.
Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray kuna dheeraaday barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxa uuna tilmaamay in ay saxaafaddu tahay goobta keliya ee waxyaabaha muhiimka ah laga gudbin karo. Isaga oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Hay-addan iyo hay-adaha kale ee isku taxallujiya in ay wax ku soo kordhiyaan aqoontooda kor, oo runtii ay sabab u tahayna waxyaabaha dee miidyaheedu aqoon badan iyagoo aan in badan oon u lahayn ama in badan oo xun oo ku dhex dhuumanaysa wararka ay dee ay fidinayaan ama aanay waxana ay ka shaqaynayaan ba runtii fahamsanayn. Kolley aniga mid baa halkan igu soo qoro, maxaa website-kii magaciisa Harawo. Harawo waxaan leeyahay, anugu sodog baan ahay, 7 carruuraan awoowu ahay, toddobadaan awowga u ahay, reerna waan leeyahay. Ninkaad moodaysa miihi baan leeyahay, ninkaad moodaysa miihi.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.